Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal.
Kalimat laa ilaaha ila Allah.
Ilaahay khayr badan ha siiyo Sheekh Mustafe.
Agtiisa.
Sheekheena weyn wuxuu ka hadlay arrin muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan taabanaysa. Wuxuu ka hadlay kelmadda towxiidka ee calanka Somaliland ku qoran in ay tahay arrin aan sax ahayn. Sababtoo sidaas wuxuu u leeyahay Sheekh Mustafe waxay tahay, sidaan ognahay, calamada waxaa loo adeegsadaa meelaha dabaaldegyada ah, meelaha xafladaha ee laga heeso. Waxaa lala aadi karaa meelo aan wanaagsanayn sida hoteelada, meelo lagu heesaayo, meelo xaflada lagu dhiganayo. 18-ka May waxaan ognahay in heese badan la qaadayo. Marka kelmadii towxiidka ee laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, wuxuu yidhi Sheekh Mustafa in carradaasi lala galaa waa ihaano loo geysanayo kelmadda towxiidka. Marka sheekheena Ilaahay khayr ha siiyo, waajibkiisii wuu u gutay. Intii aan ogeyn dadka laba u kala qaadaynaa: dad dee qofkii garanaya wixii inay dembi yihiin iyo qof aan garanayn. Dee qofkaan garanayn maba garanayaba, Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa qofkaasi inuusan u qaban. Laakiin maantay maadaama la kala cadeeyey, uu yidhi sheekhii arrinta kelmadda towxiidka in si qaldan loo adeegsadahay ma banaana. Walaalow, iska ilaali, ha u adeegsan. Kelmadda towxiidka waa kelmadda dee Islaamku saan ka warhayna shan tiir uu leeyahay. Tiirka koowaad uu Islaamku ku taagan yahay, tiir gudihiisu tiir male. Shanta tiir ee diinta Islaamka ay ku taagan tahay, tiirka koowaad waa laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Means laa ilaaha ila Allah qofkii aan dee qadarin dee diin ma hayo. Laba mid ayay dadka reer Somaliland iyo qof walba calankani raba inuu ku baashaalo, xaflada u qaato, kelmadii towxiidkana uu ku qorto, laba mid a u bannaan: in uu dee calmaani iska noqdo oo uu calankaas towxiidkiisa ku qorto, meelaha lagu heesayo, meelaha lagu jeesayo la aado, gacmaha iskaaga xirto, suuliyaasha ama musqulaha iskala galo, qaladku rabana uu sameeyo, iyo in uu calankaas Somaliland asaga dhanba iska daayo, ama uu inta towxiidka ka reebo uu markaasi, ama inta towxiidka uu ka reebo markaasi calankiiyo towxiid la'aan uu adeegsado. Sidaan ka warhayno, kelmadda towxiidka waa kelmad aad noogu weyn haddaan nahay muslimiinta. Ilaahayba dunidan markii uu abuuray rusushii iyo wixii lasoo dirayay, sababta loo soo diraya waxay ahayd kelmaddan towxiidka iyo muhiimadda ay leedahay iyo in Ilaahay la caabudo. Kelmadda towxiidka labay iska saaran tahay. Midda koowaad waxaa weeye laa ilaaha ila Allahu, Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa Ilaahay maahane. Midda labaadna waxay tahay Muxamedun rasuulullah, waxaan qirayaa Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Alle. Adigoo intaas wataa, dee inay qiimo weyn kula noqo kula yeelo weysaa kelmaddaasi waa wax aada looga naxo. Bal aan sheekhaas la dhegaysano.
Oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma banaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku rido.
Sidaan aragnay oo aan hore usoo aragnay, kelmaddii towxiidka calan Somaliland wax la yidhaahdo kaasi qiimo weyn ma lahan. Calan ama kii Soomaaliya ahaado, ama Somaliland ahaado, ama kan dee Puntland ahaado, waxaani waa maryo. Maryahaasi macno weyn ma leh. Qof walba asaga u taalla, qofkay macno u leeyihiin, qofkaysan macno u lahayn asagay u taallaa. Laakiinse kelimadii towxiidka ayaan waxaanu arkaynaa in ay haweeney ama dumaro ama gabdho dee markii horeba aan dee dhaqan wanaagsan lahayn ay inta kusoo xirtaan dhexda ay ku heesayaan, ay muuska soo saarayaan, ay jidadka ku wareegayaan. Waa kelmadii towxiidka. Waxaanu kaloo arkaynaa kadib markay waxaasoo dhan ay sameeyaan, maradii inta qabtaan oo ay duuduubaan ay waxay ku ridayaan qashinkay ku darayaan jawaanada qashinka, meelaha lagu tala qashinka, maba qadarinayaan. Marka waa arrimo aada looga naxay, looga naxo. Bal aan sheekhaas la dhegaysano.
Uma banaana.
Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma banaana. Haddaad leedahay laa ilaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sare ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduuba.
Waa sidaas dhibaatooyinka ka imaanaya kelmadda tawxiidka oo inta calal lagu xirto ama calan dheh ama calal dhehe la qaadqaato, waxaa ka imaanaya in meelihii xafladaha inta la dhigo. Waa kana BK oo ka boodaya calankii. Calanka waxaa ku qoran tawxiidka. Marka kelmaddii laa ilaaha ila Allahu ahayd ayuu ka boodayaa. Wax la aqbali kara miyaa waxaas? Waa kanaa Sheekh Dirir oo asna ka hadlaya arrintaas.
Ku sallida inay iskhilaafaan, waxaasoo dhan waa raadka dembiga iyo macsiyada. Marka naseexadaasaynu isu soo gudbinaynaa. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale oo wixii diinahe la sheegaya laga hor yimid. Marka saasaynu isku waaninaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa.
Marka waxaanu leenahay dadka Somaliland jooga ee walaalaheen ah, ee dadka Soomaaliyeed markii horeba walaalay ahaayeen, sidaad u horumartaan oo Ilaahay idiin hormariyo oo aad nabad u heshaan oo aad u heshaan dee dhan dhaqaale iyo dhan kastaba aad u horumartaan, kelmadda tawxiidka muhiimadda saara. Calalkan waxba kuu soo kordhin maayo, dhaqaale ku sii maayo, amni ku sii maayo, xoolo ku sii maayo, wuxuu ku siinayo lama arko, caafimaad kuma siinayo. Waxba ha caabudin calal ee waxaad caabudaa Ilaahay. Haddii lagu yidhaahda waxan waa qaldan yihiin, ha ku madax adaygin, ka har, iskaga har. Wax qiimaha uu leeyahay lama arko. Sidiina kale ayaa calalkiina idinkoo wata tawxiidka bis ka tirtira, wax dhibaataa male, ama calan kala samaysta, waa isku mid. Bal waa tahay, intaas ayaanu muuqaalka kusoo gabagabeyneynaa. Bal fikirkaaga iyo sidaa u aragto Sheekh Mustafe fikirkiisa bal nagula wadaag. Runtii sheekha wuu saxan yahay, laakiin sidii kelmadda tawxiidka loo ilaalin lahaa, ma waxaa qabtaa in calanka Somaliland laga reebo? Ma waxaa rabtaa calan kale Somaliland in la sameeyo? Bal waxay kula tahay laba qodob aan runtii meeshan ka bannaan: in calanka hadda ay Somaliland leeyihiin laga reebo kelmadda tawxiidka iyo in calan cusub samaystaan, maadaama aanu ognahay in aan dee xafladaha iyo meelaha lagu jeeso iyo heesaha lagu qaado inaan laga reebeynin, maadaama aan ognahay uu wuxuu wax jaan yahay. Marka bal sidee kula tahay? Waa mahadsan tahay. Pageka Weriye Muuse Cabdinuur soo follow garee, YouTube-kaygana haddii aad joogto subscribe saar.